الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في ميراث الجدة والجد. Waxaynu ku soo jirnay irsigii baynu dhaxalkii ku soo jirnay. Dadka wax dhaxli waxaa ka mid ah baynu usuusha, dadka usuusha ah asalka ah ee meyd ka dhintay, dadkii isaga dhalay iyo dadkii dadkaa dhalay sii dhalay. Marka dadka mubaasharatan u dhalay waa aabbihii iyo hooyadii weeye, aabbihii iyo hooyadii. Biwaasitatin kuwa ku dhalayna waa ayeydii iyo awowgii, labadaasina waa biwaasitatin. Kolka waxaa soo geli marka jaddada kolka lagu leeyahay tu qariibiyo tu baciidaa labadaba way noqonaysaa, laakiin kolba midda dee midba midda iyaga laftooda ay isxijaabi doonaan. Oo aabbahoo kale waxaa la yidhaahaa inta badan hal yacni aabbaha oo kale hal jaddaa wax la dhaxashaa. Hadduu aabba meesha joogo hal jaddaa wax la dhaxli doontaa hadduu aabba meesha joogo, hooyaduna ayna joogin. Hadda hooye hadday joogto iyadu wax jaddi meesha ma soo gelayso. Meyd ka dhintay hooyadii hadday joogto waarisana ay tahay wax dhaxlayso, wax ayay meesha ma soo geli karto. Hooyadana ayeydaasi ama xagga aabbaha ka timaado ama xagga hooyada ha ka timaado, ti iyada xaggeeda ka iman lahayd iyadaaba xijaabi, ta aabbaha xaggiisa ka iman lahaydna iyadana baa xijaabaysa. Jaddadu hooye hadday meesha joogto wax jaddo oo wax dhaxli karaa maba jiraba. Kolka hooyaa meesha ka maqan, meydna wuu dhintay, ayey baa meesha timid. Awow hadduu marka meesha joogo, awow waa kii aabbaha dhalay, aabbihiina meesha una joogin. Aabbuhu hadduu joogo isaga ayeydu hooyada xaggeeda ayeyda ka socota ma xijaabi karayo. Awowgu hadduu meesha aabbuhu maya, aabbuhu hadduu joogo hooyadiina ayna joogin, hooyada hooyadeed, hooyada meydkan dhashay hooyadeed ma xijaabi karayo aabbuhu, wuu dhaxlayaa, way dhaxlaysaa. Aabbuhu hooyadii unbuu xijaabi karaaye, xagga hooyada ayeyda ka timid ee hooyada hooyadeeda ma xijaabi karayo. Waa sidaa, laakiin hooyadii de wuu xijaabi. Amaa waxay ku kala duwan yihiin, hooye hadday joogto ayeydii xagga aabbaha ka iman lahaydna way xijaabi, ayeydii xaggeeda ka iman lahaydna way xijaabi. Laakiin aabbuhu hadduu joogo hooyadiina aynay joogin, ayeydii xagga hooyada ka iman lahayd ee hooyada hooyadeed ma xijaabi karayo. Masaladaas waa saa. Hadduu marka aabba joogo ayeydaa ma xijaabi karaya baynu, xagga aabbaha ta ka timid ma ahata, wata hooyada xaggeeda ka timid. Haddii uu meesha uuna aabba joogin, aabba hadduuna joogin, hooyana joogin, meydka dhintay laba ayeeyaa u imaan karta, awowgiina wuu joogaa. Awowgaa marka laba ayeeyaa waa la dhalaya, la dhaxlay. Laba ayeeyo awowga waa la dhaxlay. Labada ayeeyo wax la dhaxlay waa tii hooyada dhashay iyo tii aabbaha dhashay. Dee tii aabbaha dhashay iyo tii ila hooyadii aabbihii midna ma jooga soo ma aha. Awowgaa meeshii jooga, walaalihii xagga haba u kicin. Ayeydaa hooyada ahaa hooyadeed ah iyo aabbaha hooyadii labadaa midna ma xijaabi karayo awow, leanna wuxuu ku xijaaba ma haysa, dee ugamaba dhawooba meydka, iska si unbay meydka u yihiin. Isaguna aabbihii wiilkiisii unbaa dhalay ninkan dhintay, kan kalena iyadana wiilkeedii unbaa dhalay weeye. Laakiin haddii awowgan hadda wax dhaxlaya ee labada ayey ay la dhaxlayaan, hadduuna awowgii dhowaa ahayn aabbaha dhalay, aabbaha aabbihii weeye awowgaas, ilankaasiba awow buu noqonayaaye. Kaana waxaa wax la dhaxlay saddex ayeeyaa wax la dhaxlay baa la yidhaha. Saddex ayeeya awowgu kolkuu durko, awowga aabbaha dhalay laba ayeeye hadday hooyo meesha joogo laba ayeeyaa wax la dhaxlay. Awowga aabbihina oo aabbaha labaad ana Hadduu joogo saddex ayeeyaa la dhaxlay, awowga saddexaadna afar ayeeyaa la dhaxlay. Kolba awowgu markuu fogaado ayeeyaduna way badano. Miyaad fahamteen sidaa? Waa sidaa. Kolkaa jaddaduna waa saas oo kale weeye. Jaddadu markaynu leenahay marka waljaddi, jadku isaguna waa saas. Jadku de waa awowgii. Jadku labaa loo kala qaadi, jad faasida iyo jad saxiixa loo kala qaadi. Waa iska saxiixi ka kaleba, laakiin saasaa la yidhaha. Qoladan faraa'ilkaasaa tidhaha. Awowga hadda wax dhaxli waa kee? Awowga hadda dhaxli waa kii aabbaha dhalay ama aabbaha aabbihii dhalay weeye. Amaa awowgii hooyada dhalay isagu meesha ma soo galayo. Kaa jadkaas isagu dawal arxaamtu ku jira, saasay noqonaysaa. Kolkaa taasi wuxuu ku le fii miiraati iljaddi waljaddati, labadaa dhaxalkooda marka iyagu ayeydu iyadu sudusun bay wax ku dhaxlay, awowguna saasoo kale, laakiin awowgu ka hadal badanya isagu. Waa masaa-isha ugu adag baa la yidhaahaa. Oo isagu markuu awowgu kolkuu keligii yahay dee waa casaba una, waa aabbo una, wixii buu qaadanayaa. Laakiin awowgu haddii uu meydka dhintay walaalihii ay meesha joogaan, awowga waa la xijaabay. Ina ninka dhintay, meydka dhintay, waxaa xijaabaya wiilkiisii wuu xijaabi, wiilka wiilkiisiina awowga wuu xijaabaya. Awowga hadduu meesha wiil joogo ma soo gelayo. Ninka dhintay wiilkiisii baa jooga, ma soo gelayo. Wiilka wiilkiisii baa jooga, ma soo gelayo. Ee awowgu meeshuu soo geli karaa waxaa weeye un kolkuuna meydka dhintay ee isagu uu dhalay wiilkiisiina uuna joogo, wiilka wiilkiisiina uuna joogin baa soo geli. Faracaasaa yaa xijaabaya. Low taas saasay ku noqon doontaa. Can Qabiisata bni Du'aybin, isagu sudusna wuu ku qaadan karaa, sulusna waxbuu ku dhaxli karaa, muqaasamana waxbuu ku dhaxlaa, meelo badan buu ku dhaxli karaa isagu. Can Qabiisata bni Du'aybin waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: jaa'at iljaddatu baa timid, ayey baa u timid, ilaa Abibakar bay u timid dhaxal doonaysa. Fasa'alatu waxay weydiisatay hu Abubakara miiraasaha, dhaxalkeedii. Ilan hooye weeye, hooye bay xagga baabur hooyay soo galaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa laki kuma sugnanin fii kitaabillaahi shay, kitaabka ilahi waxba kuma lihi. Da qur-aanku iyada maadaamuna iyada lagu dhex sheegin, kol haddaan qur-aanka lagu dhex sheegin, hooye unbaa la sheegay, ayey lama sheegin. Wamaa calimtu ma ogi buuri laki adiga kuuma ogi fii sunnati rasuulillahi shay-an, sunnada nabigana waxaan ku ogahay onagu aan garanaya ma jirta buuri. Cilmigiisii unbu ku qayday, dadka kale cilmigiisa ma anfinayo. Farjicii, igu soo noqo buuri, hadda iga noqo oo masaladii ma hayo anigu inaad wax leedahay iyo inaadan lahayne, igu soo noqo buuri. Xataa as'ala, iska noqo, ha farjicii, gurigaagii ku noqo, xataa as'ala naasa, kay as'ala naasa, dadka bal wax weydiiyo oo aan idhaaho ayaydu miyaad wax u haysaane. Fasa'ala naasa, dadka iyo culimadii kale wax weydiiyey. Oo Abubakar hadda ninka arrintan samaynaya ogow. Faqaala Almuqiiratu bnu Shucbata baa wuxuu yihi: xadartu rasuulallahi baan goobjoog u ahaa sala allahu calayhi wasalam, acdaahaa ayeyda isagoo siiyey asudusa isagoo siiyey. Masaladii marka anagaaba goobjoog u abuuri ile masaladii baa la doonayey. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi isagoo sugaya masalada, isagoo aan saxaabigana ka shakisnayn: hal macaka hayruka, nin kale oo masaladaa kula ogi miyuu jiraa? Faqaama waxaa kacay Maxamed binu Maslamata Alansaariyu baa kacay oo faqaala wuxuu yidhi isaguna misla maa qaala Almuqiiratu bnu Shucbato, aniguna waan ogahay buu yidhi siduu nabigu isagoo sudus siiyey. Fa anfadahu wuu siiyey huwa suduskii lahaa gabadhii ayeydii suduskiibu Abubakar baa siiyey. Masaladii kol hadday sugnaatay, halkaa waxaa laga garanaya haddaadan masalada sidiisaba masale haddaadan garanayn inaad ku dhiirato ma bannaana ilaa aad masalada ogaato. Masale haddaadan garanaynin waad ka aamusay. Abubakar masaladuu ka aamusay, adiga maxaaba ku gelinba? Kol haddaadan masalada garanaynin, hadda iyadoo jirtaadanba garanaynin, ka aamusoo dadka culimadaa weydii. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun weeye. Cilmigana waxaa looga jeedaa masalada dee nabiga waqtiga nabiga saxaabi weliba masaladu gooni xadiisku ma qorayn ogow. Waqtiga Abubakar nin waliba wuxuu masaladu hayay waxay ahaydun nin waliba intuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, intaan buu ninku hayay. Ee saxaabiga kale wixii uu nabiga ka maqlay muuna ninka ka maqani dee ma oga, ninka ka maqani ma oga. Marka saa daraaddeed nimankani qadiyadda way u joogjoog bay Abuubakarra meesha uu ka maqnaa.
Ilaa hadduu jooga muuna garan waayeen. Uma qaala haddana wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi raawiga Qabiisata bna Du'ayb: uma jaa'at iljaddatu alukhraa, tii kalaa timid, ayeydii kalaba haddana timid, ilaa Cumar bay u timid, Sayd Cumar bay u timid oo isaguna ay leedahay aniguna waxbaan doonayaa. Fasa'alat way weydiisatay huwa Sayd Cumara miiraasahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: maa laki kuma sugnaanin fii kitaabillaahi shayun, walaakin huwa kaasi daaka sudus weeye, sudusku wa kaa oo suduska waa la qaatay. Fa in ijtamactumaa haddaad ku kulantaan oo labada ayay aad mar isugu timaadaan, fahuwa baynakumaa maqsuumun baynakumaa, waa loo qaybin. Wa ayukumaa midda akhada khalad khaali la noqoto iyada gooni u qaadata bihi bisudusi fahuwa lahaa, iyadaa iskale. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa'iya wasaaxabu Tirmidiy. Laakiin tan lafteeda hadday labada isku darajo yihiin waa loo qaybina, midda qaadatay lagu dayn maayo ilaan xaqii tan kale qaadatay. Suduskana waxaad ogaataa mid walba sudus gooni ah la siin maaye, karun baa loo qaybinaya. Hadday 10 hadday afar ayay isugu yimaadaan, halkan sudusun baa loo qaybinayaa. Si afarta dumarkii hadday meel isugu yimaadaanba ama rubuc loo qaybinayo kolkii ay rubuc dhexlayeen, ama sumun loo qaybinayo, waa loo qaybin, intaan baa loo qaybinaya wey. Ee la odhan maayo ayeydii kastaba sudusa la siiya la odhan maayo. Laakiin sayidku iminka waxaad moodaa inuu yidhi hadday midii u soo horreysay unbaa la siinta kale way qadi, maaha sidaa. Taa kale wixii ay tani ku lahayd waa laga soo celinaya, ilaa xaqayla lahayn bay qaadatay, waa laga soo celinayaa. Laakiin isagu wuxuu yidhi hadday midi gooni u qaadato middaa unbaa qaadanaysa, ta kale marka iyadu bannaankaasay ka mari. Sidaasaad kolka moodaa. Ee xaqa hadday leedahay xaqeeda sidee keligeed taa loo siinayaa? Haba qaadatay, soo celi qaybteedii soo loodhan mahayo. Sidaasay caqligu saasuu keeni doonaa weeye, waana sharci hadda, caqli ma ahayn. Rawaahu xadiidka Atirmidiy baa soo saaray, ilan waa fiqigiisa uuna nabiga kamuuna warinine. Wuxuu yidhi un walaakin huwa daaka sudusi weeye buuri. Fain ijtamactumaa fahuwa baynakumaa wa ayukumaa khalad bihi bisudusi fahuwa lahaa, taan baa qaadanaysa. Marka muuna odhanay nabigaan ka wariyey, isagoon baa sidaa ra'yeeyey. Wacan Cubaydata bna Saamitin, kolka suduskii maxaynu ogaanay? Jaddadu maxay wax ku dhaxlaysaa? Sudus bay wax ku dhaxlaysaa, looga badin mahayo. Hadday laba yihiinna suduska anbaa loo qaybin, hadday saddex noqdaana sudus, saddex may dhaxli karaan? Haa, way dhaxli karaan saddexdu, saddexdu way dhaxli karaan wey. Saddex way isugu iman karaan, oo waxay isugu iman karta waxaa laga yaabaa ummul ummi meesha way soo geli kartaa, hooyada hooyadeed meesha way soo geli, ummul abina way soo geli, ummul abi, labadaas way isu iman karaan, way isu iman karaan, mid waliba midda ka horreysay difaaci kartaa wey ummul abi. Laakiin hadday meesha timaado ummul ummi iyo ummul abi, aba hooyadii, haddii laakiin ummul ummi ayna noqon inay noqoto ummu ummil ummi, hadday noqoto ummu ummil ummi, hadday noqoto waxaa soo geli ummu ummil abi, ummu ummil abi, ummu abil abi way soo gelayaan, way soo geli. Kolkaa hooyada meesha ka jaddadii labada ayeydiisoo ka dhaaf, ummu ummil ummi iyo ummu ummil abi iyo ummu abil abi, waad fahantay soo ma? Waa kala laba marka, waa kala laba. Oo ummu ummil abi waa ummu ummil ummi xagga hooyada sideedaba waxaa la doonayaa inayna ummu ummil ummi hooyo keliya taasi kusoo dhowaatay, hooyo keliya ku soo dhowaatay ummu ummil ummi. Waxaa suuroobi karta inay kusoo dhowaato ummu ummil abi oo ummu ummi al abi, laba hooyey soo martay laakiin aabbahay ku intootay soo ma. Waxaa suuroobi karta haddana inay noqoto ummu abil abi, aabbaha aabbihii hooyadii. Waa saxdaas. Intaasuba marka way isu iman karaan. Hadday sii bataana waad arki doonta, kolba hadday sii fogaato way badanayaan. Saddexdaas hadday isugu yimaadaan suduskiin baa loo qaybinaya. Wax xijaababa la waayey dee, suduskiin baa loo qaybinaya. Wixii kale iyada waa wax xijaabe haddaan jirin, iyada waxaa xijaabi kara uun mid walba, laakiin waxaa xijaabi kay kusoo dhowaan lahayd. Ogow taana Ruux walba, mid walba waxaa xijaabi kay isagoo ay ku soo dhowaan lahayd, kaasaa xijaabaysa, kaasaa xijaabi. Ruux waxaa jira ruuxuu ku soo dhowaaday uuna xijaabi karaynin, awlaadul ummi unbaa jira. Qolada awlaadu ummiga la yidhaaho, akhul ummin, akhun liummin kolkay noqoto oo nin baa dhintay oo wuxuu ka tegay walaalkii oo hooga hooye ay ka walaal yihiin, isagoo hooyadii joogto waxbuu dhaxli haddana. So hooyada kuma soo dhowaanaynin, hooyada iyo joogto wax la dhaxli karaa. Waxyaalaha khusuusiyaadka waxay ka mid tahay alakhu liummin min khusuusiyaadkii waxaa ka mid ah ruuxu ku soo dhowaanayo joogaba wax la dhaxlaya, khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Faraalka waad ka garanaysaa. Kolka taas waxay ku noqotay marka can Cubaadata bna Saamitin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa wuxuu u xukumay biljaddatayni labada ayeeyo, waa tii hadda aan sheegaynay la isugu yimide, min almiiraati miiraadka wuxuu xukumay bisudusi sudus xaala kowni sudusi baynahumaa maqsuuman baynahumaa, xaala kowni sudusi maqsuuman baynahumaa, suduskii unbaa loo qaybin. Waa tii uu sayidku kolkii hore aan lahayn Abuu Cumar isagu unbaa yidhi, laakiin arrintu waxaa weeye hadday suduska isugu yimaadaan waa loo qaybin, saddex hadday isugu yimaadaanna waa loo qaybin, saddex hadday isugu yimaadaan ayeeyana suduskii waa loo qaybin. Sudus kolkaynu noolahay waa kaynu hore u soo sheegnay dee, sudus hadduuna dad kale uuna la soconin, masaladu hadduu kasri qurihii ku jiro sudus lixun baa lagu dhaxlay. Ee kolkay suduska qaataan iyagu ilan wax ma casabaynayaane, inta kale dadkii casabaynaya baa qaadanaya ama ahlulfaralkii kalaa qaadanaya. Ee ayayda iyada masaladeedu aslu masalaha ilaa usuulu masala inaad barataa la dooni kolka baabulxisaab la joogo. Waxa aada ugu muhiimsan waxaa weeye waariska iyo khayru waariska horta kala baro, ninka maanta qadiyadan wax ku leh iyo ninkaan wax ku lahayn. Jihada uu ka imanna garo, jihada uu ka imanna waa inaad garato wey. Ma xagga ubuwaduu ka iman, ma xagga nasabkuu ka iman, mise xagga nikaaxuu ka imanaya, guurkii xaggiisa nikaaxiibuu ka iman, mise xagga welihii? Xagga kolkaynu xagga nikaaxiska isagu nikaax waa inuu saxiix yahay wey. Ama gabadha labada ruuxee gabadhu hadduu maanta caawa nin guursado uu berri naftu ka baxdo, gabadhaas way dhaxli og. Hadda mayna ismadayna araga ogow, kuma xidhna guurku isagu inay aqal galeen kuma xidhna, inay aqal galaan kuma xidhna. Hadduu caawa nin nimanka gabadh guursado mehersado, saacaddan oo kale hadduu guursado uu saacadda ka dambeeye uu dhinto, way dhaxli gabadhaas, isna wuu dhaxli uu. Kuma xidhna sideedaba wax la yidhaaho aqalgal iyo kuma xidhna guurka nikaaxa saxiixi kuma xidhna, kuma xidhna isagu. Kolka laakiin baabu dalaaq iyo la joogo, baabu dalaaq markii la joogo waa ka laba. Gabadhu haddii iyada oo caawa ninku haddii loo meheriyo isagoon la aqalgalin hadduu furo, ciddo ma galayso. Waad og tahay wax ciddaa ma galayso. Saacaddaa saacadda ku xigtaa nin kale iska guursan kartaa, way iska guursan kartaa, leanna ciddayna gelayn badee. Ciddada maxaa lagu galaa dee? Soo raximka baraa'atu raxim ma aha. Raximka inuu beri yahay baa la dooni. De gabadha biyaba ma galin, maxay raximkeedu beri noqon? Kolka haddii caawa haddii gabadha intaa la guursado uuna ninkii gabadha muxuu ah odaygeeda laba aqal galin uu furo, uu fiirsa hadda isagoo laba aqal galin buu furay, ma cidday gali? Famaa lakum calayhina min ciddatin, ilahi baa qur-aankiisa ku yidhi, in dallaqtumuuhunna maa lam tamasuhunna, soo maaha? Famaa lakum calayhina min ciddatin, ciddaba ma idinkaa ku leh. Kolkaasay iska guursan kartaa kolka saacaddaaba hadduu. Laakiin haddana iyadoo guursan kartaa haddana xaggana maxaynu hadduu ninku dhinto, hadda kolkaa wuu furay ogow hadda, laakiin hadduu dhinto maxaynu nidhi? Way dhaxlay, ha dhaxashay, laakiin cidda miyay gali? Taasaa iyadana meesha ku jira weeye. Ha dhaxashee cidda miyay gali? Way gali, ciddatulwafaad way gali. Axkaamta waa kala laba. La odhan mahayo ciddatu dalaaqba ma gelaynine, ciddatulwafaad maxay u gali? Waa masale gooniya wey taas waay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taa waxaynu kolkaa nidhi masalada muxuu ahaa Xaggaynu u jeedni waxa weeye عن عبادة بن صامت أن النبي قضى للجدتين من الميراث بالسدس بينهما، رواه أحمد بن حنبل في المسند. رواه عبد الله بن أحمد في المسند. عبد الله بن أحمد بقى حديث كاوري كتاب كيس مسند كان وكوري مسند هو كتاب كأدب وإمامك ألفي إمام أحمد وويل كيسي وي، لكن ويل كلا إنه إمام دونه صالح لله. وعن بريدة وحال لقوري أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عبد بريدة وحال لقوري النبي جعل للجدة السدس أبو يالي إذا لم يكن دونها أم هدين هو ميجي جوجي هذا هو هدين جوجي يدا حجابي سوي. لكن وحين نري أييدا أبوه محجابي، أييدا حقه هو كإيمانيسا أبوه محجابي. سلالة سمينا شيء محجابي. أبوه حجابي أييدا حقيسا كإيمانيسا، أييدا إساga ku soo dhawaanaysa aabbuhu wuu xijaabi. Laakiin aabbuhu haddayna hooye meesha joogin, aabbana joogo, hooyadiina dhimato, ayeydii hooyadaa hooyadeed meydka dhintay ayeydii oo islaantan dhimatay dee hooyadii hooyadeed ahaydi aabbuhu ma xijaabi karayo. Waa sidaa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Can Cabdiraxmaan bin Yaziid waxaa lagu yiri qaala wuxuu yihi acdaa rasuulullah, nabigu wuxuu siiyey ثلاث جدات saddex ayeeyo asudusa buu siiyey. Sintayna waataan sheegayna hadda aan soo miisaalinay min qibali alabi bay ka imanayaan, wa waaxidatuna min qibali lummi bay ka iman. Samaydaan fahmi labada min qibali lummi abi ka imanaysa waa maxay? Waxa weeye waan soo sheegnay Ummu ummil abi iyo Ummu abil abi, xagga aabbahan soo kama iman, labadaasuba xagga aabbahum bay ka yimaad. Waa sidaa waaya. Marka taas waa hooyo, hooyadu fara badan. Ayeyda waxaa laga yaabaa ilaa Xaawa inay soo gashay hadday nooshay soomeyna wayna dhaxli lahayd. So ayey ma aha, waa ayeydu ba fogaato 10 hadday ayey tobnaad la helo way soo fadhiisanon meesha wax kaloo xijaabay haddii la waayo. Ayeydii tobnaad, awowgii tobnaadna meesha wuu soo fadhiisanona ogow taana. Haddii wax xijaababa intee la waayo dee wayna soo maxaad u malay hadda isagu cumri dheeraad intaan wuu joogi waa calaa sabiili alfardi wataqdiir wey masaladu wuu joogi ma aha, waa haddii la qadaro un baa loo jeedaa. Fiqigu sidiisaba fardigaa ku badan, calaa sabiili alfardi wataqdiir. وواحدة رواه دارقطني حل كذا مرسل الحال يعني. وعن القاسم بن محمد وحال قبل قال وحو جاءت الجدتان بأتم لبا أيي إلى أبي بكر الصديق بأتمت، فأراد وحو دوني أن يجعل السدس للتي تين أيالو من قبل الأم حقه هي الأم بشوق قدرية وحقه هي تي كتمت أم طبعا وصيه. فقال له رجل ما يكون من الأنصار أما هي إنك أضغو تترك واتكتجيس التي تي أيدي واتكتجيس أيدي واتكتجي لو ماتت هطي دمان لهيد وهو حي ميت كدنت إساقه هدو نور يهي كان إياها يرثه دحل لها. Meydka dhintay tii hadday dhimato uu dhaxli lahaa waa ayeydii xaggiisa ka soo socotay, tiina waad u diidan tahay. Meydkan dhintay tuuna dhaxleenna waad dhaxalsiinaysaa buu yidhi. Aad buu u xujiyey somaa dhan kalu kaga keenay, taana waad dhaxalsiinaysaa buu ku yidhi. Ilaa ayeyda aabbahaa dhashay ama awowgaa dhashay hadday dhimato soo adigu dhaxli maysa oo dhaxli wax kaa xiga haddii la waayo. Laakiin hooyadaa hooyadeed dad baa kaa xiga ileen iyadoo hooyadaa oo kale sideeda miyaad u dhaxlay saasay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed wuxuu ku cileeyey amaa hooy innaka adigu tatruku waad ka tegay allatii low maatad wahuwa xayun meydkuna hadduu nool yahay kaana iyaaha yarisu. Fajacala kolkaasuu masaladii buu qaatay. Raggu asalka waxaa fiican masale haddii laguu sheego inaad kolkaaba qaadato. Dadka caqliga leh waa sida ay ahludiin diinta dadka rabaay maxaa iga galay ma aha. Fajacala wuxuu Sayid Abubakar sameeyey assudusa baynahumaa buu yeelay, wuu qaybiyey. Rawaahu Maalikun fi lmuwada. Waa loo qaybiyey dee. Hadday tu saddexaad timaadana waynu soo marnayba in loo qaybinayo. وعن عمران بن حسين وحال قوري أن رجلا باء النبي أيمده فقال وحوري إن ابن ابني إن كيد إن كيسي هذا وان باويمي أووغي وي إن ابن ابني إن كيد إن كيسي مات وودنتي فما لي من ميراثي دحل كيسا محان كهلياه فما أي شيء فما شيء جابا لي أنا إيسقناضي ثبت لي إيسقناضي من ميراثي دحل كيسا.
Maxaan ka helayaa? Waa wiil aan awow ahay baa dhintay. Inabna ibni ilan waa wiilkayga wiilkiisii. Wiil aan awow ahay baa dhintay, maxaan dhaxalka ka helayaa? Kolka aabbihiina kolkaa meesha ma joogay, ogow. Qaala wuxuu uhi laka sudusu baad leedahay. Horta suduska muu qaadan, wax ka yarba ma qaadanayo horta. Sidiisaba sudus wax ka yar awowgu ma qaato, wax ka badan buu dooni. Falamaa adbara, markuu dhaqaaqay daba jeediyey, dacaahu, nabigii baa u yeedhay. Qaala wuxuu nabigu ku yidhi haddana laka adiga sudusun aakharu, sudus kalead leedahay, sudus kale yaad leedahay. Falamaa adbara, markuu haddana jeedsaday, dacaahu, nabigii baa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi ina sudus alaakhara, isagu suduska kale ducmatun waa casabo ee faral ma aha, waad casabaysay. Laba shaybuu wax ku dhaxlay awowgii, ogow. Faralla waxbuu ku dhaxlay, casabana waxbuu ku dhaxlayaa. Laba faral iyadoo ruuxu wax kuma dhaxli karo. Laba faral haddee laba faral kumaba dhaxli karaysa, laakiin waxaad wax ku dhaxlay faralla waad ku dhaxli karaa, casabana wax ku dhaxli karaa. Kiid kale waa ducma kolka lagu leeyahay, sadaqa ma aha. Casabanimaad u qaadatay, waxaad u qaadatay casabanimo. Casabadu waxaa weeye wixii famaa abqatil faraa'idu faliaqrabi rajuli weeye, rajulka u dhowbaa leh, isagaana ugu dhowaaday. Kolkaa suduskii marka xoolaha haddii ay kolkaa suduska kale unbaa kolka usoo haray bay ka dhigan tahay. Suduska kale unbaa awowga usoo haray yay noqonaysaa. Marka kolka xoolihii kolkii lix loo qaybiyo, waxaa laga yaaba afarta kale dee dad baa qaadanaya, afarta kale dad baa qaadanaya. Hadday joogaan muxuu ahaa, hadday laba gabdhood joogaan misaal ahaan, sulusaan bay qaadan. Laba uu meydku dhalay hadday joogaan, sulusaan bay qaadanayaan, sulusaan bay qaadanayaan labadaa gabdhood. Sulusaankuna waa afar, afar bay noqonayaan sulusaanku, ilan lix sulusaankeedu waa afare. Maxaa soo hadhay? Sudusna awowgiisii. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Halkaana de casabaha u qaato wey. Macnuhu masalada kolkii masale laguu sheego, dadka meydka la socda adu waad ka garanaysaa. Dadka meesha imanayay meydka la socda waad ka garan kolkii masalada laguu sheego. وعن الحسن waxaa laga wariyey, رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه. وعن الحسن waxaa laga wariyey, Xasan Albasri weeye, أن عمر سأل wuxuu su'aalay عن فريضة رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu qadarku wuxuu u qadaray في الجد awowga, wuxuu nabigu siin lahaa. Ilan hooyadii ayeyda iyo jadka nabiga wuxuu u sugaye, Qur-aanku inta badan aabbihii iyo hooyadii unbuu ka sheekeeyey. Faqaama Macqil binu Yasaarin baa istaagay, Almuzaniy, Macqil binu Yasaar Almuzaniyu abaa istaagay. Sayid Cumar baa marka su-aashana soo jeediyey o yidhi maxaa nabigu siiyey jadka? Faqaala wuxuu Macqil yidhi qadaa fiihaa rasuulullahi, wuu xukumay masalada iyada ah, fariidada wuu xukumay, fiiha ay fi lfariidati nabigu wuu xukumay. Qaala wuxuu yidhi maadaa, muxuu yahay faralkuu xukumay? Qaala wuxuu yidhi asudusi weeye. Qaala wuxuu yidhi maca man yuu la joogay kolkuu suduska qaadan, yaa la socdo oo la dhaxlaya? Qaala laa adrii. Qaala laa darayta, waxba ma ogid. Kolka famaa tuqni idan, waxba maadan naga deeqin, su-aashii namadan qancinin. Rawaahu Axmedu. Kolkaadan masalada haynin de inaad dadka waxaa la dooni kolkaad meel kacdeed waxbaan sheegi jiraa, wuxuu in lagu qancade dee kale iska aamus iga dhiganta. Kol haddaadan waxba sheegin, waxaad sheegtaa haddoon lagu qancaynin, dee naga aamus buu ku yidhi. Macnaha dee wuu ka qaadan lahaa suduska, wuu gartay, laakiin wuxuu doonayaa inuu ogaado dadka la socda. Si aan sheegayno iminka dee sulusaan waxaa la socon kara dad kala la socon kara wey, waxaa la socon kara dad kale. Jaddadii baa la socon karta dee, jaddaduna sudus bay qaadan, isaguna sudus gooni u qaadanaya, ogow. Kolkaa wixii soo hadhana kolkaa waa sulusaan buu noqonayaa, sulusaan buu noqon. Waxaa qaadan rubuc iyo wax ku dhaxla sideedaba. Rubuc waxaa wax ku dhaxlay kolkii afar meelood loo qaybiyey misaal ahaan rubuc, ama waxaa wax ku dhaxlay inta badan imika masaladu kolkii sudus la geliyo, sulusaan baa ka bixi, sulusaan baa ka bixi, sulusaan baa ka bixi doona waaya. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray. Masaa-isha uu suduska qaadanaya awowgu waa la yaqaanaa sideedaba. Masalatuljad waa meelaha faraa'isha, kolka faraa'idka la joogo Ugu kasri adag kolka la joogo. Laba inta badan usuulu masaa'il waa toddoba baynu soo nidhi. Toddobadu waxaa weeye usuulu masaa'il kolkaan soo nidhi toddobada muttafaqu calayhiga ah, nis oo laba ah iyo halaata oo thuluskii ah, arbaca, haye, maxaa ku xigay? Sita, haye, thamaaniya, 12, 24. Soo intaa ma ahayn, toddobadaasi ahayd alusuul almasaa'il almuttafaqu calayha. Laba aslu masalo oo mukhtalafaa jira. Labada mukhtalafkii muxuu noqon? 18 iyo 38. Lix ya maan siraday maxay ahaayeen? 36 sooma ahayn? Ya may. Kolkaa labadaa masalo, masalada iyada ah, labadaasi waa masalatu jad weeye. Labada dambe ee laisku khilaafay waa masalatu jad. Masalatu jad weeye. Marka taasi waxay ku noqonaysaa marka masalada masalatuljad labadaasaa u badan inta badan iyo gali, laakiin masaladan imika sudus kolkuu qaadanayo way dhadhowdahay oo keligii baa meeji wax casabana wuu ku dhaxlay, farala wuu ku dhaxlay, laakiin mararka barkood waxaa suuroobi kartaa suduskaa mooye wax kale inuusan qaadanin. Kol suduskaa u fiican baa la odhan, kol sulus baa u fiican, sulusulmaal, kol sulusulbaaqi baa u fiican, kol muqaasamaa u fiican, weligiiba waa saa. Sayid Cumar waa ka yidhi masalada jedka inta badan wuxuu su-aasha ugu badin jiraa la yidhi, waxaan ku rayn lahayn buuri nabigu isagoo masaladan meel saaray inuu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa wixii ku yimid baabkiisa wey fii dawil arxaami, dawil arxaamta wixii ku yimid, dawil arxaamta wixii ku yimid dhaxalkooda. Halkaa faraa'ilkiibuu ka soo baxay wixii farala iyo casabadii. Qayb kaloo iyadana waxaa jirta in dhaxalkana wax ku leh layskuna khilaafay dhaxalkooda. Dad dawil arxaamna waa qaraabo aan kolkaa dhaxalka waxba kulahayn oo aan waxba qaadanaynin, laakiin kolkii qaraabada kale la waaye ee asalka ah ee ahlu faralka ama casabada wax ku dhaxlay kolkii la waayey iyagu meesha soo gelayaan, inkastay masale khilaafiyaan noqon doonto. Maa jaa fii dawi larxaam iyo walmawlaa iyo wamaa jaa wixii ku yimid almawlaa fi lmawlaa wixii ku yimid min asfalaa. Mawlaha asfalkii waa kii la xoreeyey, mawlaha asfalkii waa kii la xoreeyey, ee mawlaha aclaha waxaa weeye waa kii wax xoreeyey, ka wax xoreeyey mawlaa la odhanaya. Waman aslama iyo wa fii man aslama dadka in islaamay calaa yadi rajulin nin gacanta ku islaamay iyo gayri daalika isna ma dhaxli. Kolka meesha waxaa ku jira mawlaha asfalkii nin wax dhaxli, dawla arxaamta oo kale laga dhigay waa muctaq kii la xoreeyey muctaqa ahaa. Ninka islaamay calaa yadi rajulin ku islaamay, nin baa nin islaamiyey, wax dhaxloo kalena waa la waayey, kii islaamiyey muu dhaxlayaa? Kii islaamiyey muu dhaxlayaa? Masale iyaduna hadal geli doono wey. Waman aslama calaa yadi rajulin wagayri dalika iyo wixii kale oo khilaaf ku jira wey. وعن المقداد بن معدي كرب waxaa laga wariyey can النبي qaala wuxuu yihi man taraka maalan, maal ninka ka taga ee intuu dhinto, man taraka, man maata wa taraka wey, maalan ka taga faliwarasatihi, warasadiisu maalkaas oo sugnaaday, falmaalu liwarasatihi, dadka dhexlaya warasadiisa, warasada oo ka kooban intaan soo sheegnay ahlulfaralkii iyo casabadii. Wa ana aniguba buu yidhi nabigu waarisun baan ahay, maarisu man waan dhaxli, laa waarisa lahu, dadka nimaan wax dhaxlaba lahayn anaa dhaxli, caaqilu canhu anigaa ka bixin diyada, wa arisu waana dhaxli. Fiirsa halkaa, anigaa diyada ka bixin waana dhaxli buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxaa maba dhaxle, hadduu dhaxlo lafteeda yani isagu dadka kale maba yani wuxuu u jeedaa yani waa meeja laga soo qaatay haddii waaris kale la waayo islaamkaa dhaxlaya ruuxii dhinta, haddii waaris kale loo waayo oo bankiga islaamkaa xoolihiisa la dhigi si muslimiinta masaalixdeeda loogu qabto. Laanna nabigu wuxuu qaado maslaxatu lmuslimiin buu ku bixinayaa. Idan mas'aladan waxaa laga soo qaatay anna islaamku dhammaantii In xuquuqda ruux hadduu dhinto islaamkaa wada dhaxli. Marka xoolaha islaamka la wada siin maaye, bangiga islaamkaa la dhigi hadduu muntadim yahay, hadduu muntadim yahay kaasaa la dhigaya. Oo masalada nafteeda laga soo qaatay, ana waarisu man laa warisa lahu tana laga soo qaatay. Acqilu canhu waarisu, diyadan anaa ka bixin, anana caaqilaynaya, saasay noqonaysaa wey. Masalada halkaana laga qaatay, masalada ah waa sababkii laysku khilaafsanaa weeye. Oo bankiga islaamku yani muslimiintu miyay iyagu xuquuqda ruuxa aan waaris lahayn may iyagaa muslimiintaa wada dhaxli? Kolka waxay muslimiintu wada dhaxshana nin gooni loo siin mahaye, inuu imaamku u garto mooye, bankiga islaamkaa loo dhigay. Maslaxadana kolkaa lagu qabanaya. Wuxuu nabigu qaatay baa laga dhigay. Wuxuu nabigu qaatay maadaamuu imaamkii yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhaxal isaga uu qaato dadka isagu qaadanaya ma aha, maslaxa ahaan buu isaga u qaadaya dadka isagoo wakiil ka ah can ilmuslimiin, kolkaasaa dadka loo qaybinaya. Sidaa wey. Walkhaalu abtiguna waarisu man laa waarisa lahu wey. Abtiguna dadkaan wax dhaxla jirin buu isaguna dhaxlay, wuu soo gelayaa kolkaa isaga iyo wixii kale ee aan kolkaa dhaxlayn. Eedadii baa soo geli. Eedadaa adun baa dhaxli, iyadu ku dhaxli mayso. Waxay kugu dhaxlun iyadu eedadu. Eedadu waxay ka mid tahay dadka iyaguna dawal arxaamtay ku jirta eedadu, laakiin adigu waa dhaxli haddii wax kaa xiga haddii la waayo. Laakiin eedada wax haddii dawal arxaamnimo keliya ahlu farla ma aha, casabana ma aha. Waad fahanteen soo maaha? Waa sidaa. Banaatul ikhwati baa ka mid a walaagahaaga lalab, walaalahaagan lalab eed walaalaha tihiin, gabdhahoodu hadday meesha ku soo hanaan iyaguna waa saasoo kale dawraxaantay ku jiraan wey. Banaatul ikhwati iyo eedadii iyo kuwaasoo dhan waa inaad isbarato. Sideedaba waxyaalaha dawal arxaamtu meeshay ka bilaabmaysa inaad barato wey, meelahay ka bilaabmayso. Eedadu inay dawal arxaamta ku jirto kolka hore waxaa islayd malaha faraalka ku jirtaa soo ma saas maadan lahayn, saasaad islahayd, waa laga yaabaa inaad islahayd. Waaya kolkaa yani way ku dhaxlay, dawal arxaamnimay kugu dhaxlay. Waxaa lamida banaatul ikhwati. Nin baa dhinto, waxaa soo haray, waxaa halka soo haray uun wiilal walaalihii gabdha ay dhaleen baaba soo haray, walaalihii gabdha ay dhaleen. Kuwaasi ahlulfarla ma aha, u fiirso, casabana ma aha, laakiin maxay soo geli doonaan? Dawal arxaamtay soo geli doonaan. Banaatul ikhwati baynu ku nidhahda, waa walaalaha gabdhahay dhaleen. Ma aha uma gabdhahaad adigu walaalaha tihiin looma jeedo, banaatul ikhwati baan idhi. Taa Abu Shujaaca waad ku aragtay baan u malaya masalada Abu Shujaac maad Shujaac soma dhigo saan sheegay nimanka waa gidan kitaabka intaa ugu bastin badan waa Abu Shujaac. Abu Shujaaca keen kitaabka bidixda ku qabanayso, midigta ku qabato, waa sidaa. Abu Shujaaca soo garanaysaan waka. Rawaahu Axmed wabnu Maaja baa soo saaray. Weli Tirmidiyi waxaa u sugnaaday minhu xadiidkan weli Tirmidi ahay. Rawaahu Axmedu baa soo saaray wabnu Maaja. Weli Tirmidiyi, Tirmidigana minhu xadiidkan waxaa u sugnaaday almarfuucu, inta la kor yeelay baa u sugnaatay. Oo waa maxay? Maan safraday halkaa iska eg, anaa dhan dharu kacay meel kale. Walkhaalu waarisu man laa wali yacqilu canhu, yacqilu canhu, isaguna wuu wiilka dhintay wuu caaqilin, haddii diya lagu yeesho isna wuu ka bixin bay ka dhigan tahay, wayaritu wuuna dhaxlay. رواه أحمد وأبو داود بن ماجه. وعن أبي أمامة وحال بن سهل كان كسر رضي أن رجلا رمى رجلا بو قالي بسهم بكتوري، من بقى من ليل كتوري فقتله هو بدلي. Ninkii la tuuray baa nabarkii baa leebkii baa dilay. Walaysa lahu uma sugnaanin ninka dhintay waarisun wax dhaxla ilaa khaalun abtigii mooye. Fakataba fii daalika arrinkii wuxuu u qoray arrintaa iyada ah, wuxuu u qoray fii daalika Abu Cubaydata bnu Jaraax baa isaguna masalada gacanta ku hayo u qoray. Ilaa Cumar baa loo qoray oo kolkaa imaamnimada haystay, seen u dhexal siiyaa ninkii wax ka wax jiraaba ma jiro ilaa abtigi mooye. Fakataba Cumaru baa soo qoray ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi, inta marfuuci waa inta dambe kolkaa ku satraday, ina nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi, ilaahay qaala wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lah. Ilaah iyo rasuulkiisu ninkaan mawlo lahayn iyagaa u mawlow dhaxlaya.
Rasuulka waa lagu kamilay uune, Allaahuda waa lagu kamilay. Qul ilanfaalu lilahi warasuulidi weeye. Yasaluunaka can ilanfaal, qul ilanfaal lilahi warasuul. Waa sidii oo kale Qur-aanku markuu ka hadlayay anfaashaa lagu weydiinayaa dad nabigoo lagu weydiin haniimada iyo wixii nafa lehee haniimada iyo lamida yaa lagu weydiin. Qul ilanfaalu lilahi warasuul. Dee anfaasha ma Ilahay baa wax ka qaadanaya? Haddana lilaahi baa layidhi, lilaahi baa meesha la soo geliyey. Aayadda Qur-aanka eeg, qul anfaalu lilahi warasuul. Ilaahay kolkay waa min baabi tawdica, waa min baabi tawdice warasuulida un bay arrintu ka bilaabanaysaa. Kolka taata tanna waa lamid oo kale, wuxuu ku yidhi Allahu iyo warasuuluhu, macnaa Allah warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lahu. Ee isagu Ilaahay yani dhaxalka ileen kuu qaadi mahaye, nina u qaadi mahaye, xukunka unbuu ridayaaye, nabigaa qaadayo wey ujeedadu, nabigaa qaadaya. Marka waxaa halkaa faa'iidada ku jirtaana maxay noqon? Nabigu wixii uu qaado waa xuquuqdu Ilaahay buu dadka, xuquuqdu Ilaahay dadka kale siiyey buu nabigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Ogow, walkhaalu khaalkuna waarisu man laa waarisa lahu weeye. Isaguna abtigaynu u jeednaa, isagaa dhaxli kolkaa weeye, oo ninkii dhintay kolkaa abtigii wixiisa hala siiyo weeye. Kole waxay dhaheen waxba la siin mahaye, abtiga la siin mahaye, dadkii ahlu faralka ahaa hadduu ahlu faral uuna meeja joogin, haddii ahlu faral meeja joogo ahlu faralkiibaa dib loogu celin. Waa masalatu raddi. Haddii wax casabeeye meeji ruuxii la waayo, dadkii faralka lahaa lagu celiyo, waa masalatu raddi, iyadoo loogu qaybinayo biqismatihim. Haddii marka dadka waxaa jira aan faralka dib loogu celinaynin, sida zawjkii iyo zawjadii iyo laguma celinayo. Haddii faralkii wax lagu celiye lalayahay oo ahlu raddi meesha uula joogin, kolkaa dee kolka qoladan ha la siiyo, muxuu ahaa, ha la siiyo dawil arxaamta, dawil arxaamta ha la siiyo. Radigaa marka qole saasay leeyihiin. Haddii kolka bankiga laftiis kolka kee la horreysiin, madal arxaamtaa la horreysiin mise bankigaa la horreysiin? Qole waxay leeyihin bankigaa la horreysiinayaa, qole waxay leeyihin dawil arxaamtaa la horreysiinaya. Waa masale kolkaa khilaafiyay noqotayoo, laakiin ninka kol hadduu abtigii iyo qaraabadiisii meesha joogto, de Ilaahay baaba Qur-aankiisa muxuu ahaa, haddii qismadii ay soo xaadiraan, idaa xadara alqismata lilqurbaa walyataama walmasaakiini farsuquu minhum, Ilaahay baaba yidhi. Haddii meeshii wax lagu qaybinayo dadkii qaraabada ay yimaadaan iyo masaakiinta waxa laga siiyo, dadkan waarisiintan waxa laga siiyo, xadara qismadii hadday soo xaadiraan, dee qismadii hadday soo xaadiraan dad kolkii meesha xoo loogu qaybayso oo dadkii qaraabada dhan meesha wada imanayaan, waxaa loo fidiyo iyagana yaan la qadinin, waxbaa la siinaya. Muxuu caqligaaba keenayaan dadkaa la qadina, waa in shaah loo shuba dee. Masaakiinta meesha timid iyo miyaa la day, waxbaa loo shubay. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja baa soo saaray, weli Tirmidiyi waatan kolkaa intaan kolka hore qabsaday baa intana. Weli Tirmidiyi, Tirmidiga waxaa u sugnaaday minhu xadiidkan waxaa uga sugnaaday almarfuucu, inta marfuuc ah oo maxaya, ina nabiya sala alla alay slam warasuuluhu mawlaa man maa lahu wey. Inta dambe ila xadiidku wuxuu ka kooban yahay marfuuc iyo mawquuf. Inta mawquufkii waxaa weeye ana rajulan ramaa rajulan bisahmin faqatalahu walaysa lahu waarisun ilaa khaalun, fakataba fii dalika Abu Cubaydata bna Jaraaxi ilaa Cumar, waa waqtigii khilaafatu Cumar weeye. Fakataba Cumaru baa u soo qoray ina nebiya, intaasaa marfuuca, inta marfuuci waa inta dambe. Ina nebiya qaala wuxuu yidhi Allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lahu walkhaalu waarisu man laa waarisa lahu. Hada huwa almarfuuc, intanaa marfuuc oo nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Amaa xadiidka qaybta hore waa mawquuf, ila qisada goobjoog nabigu kama hayn calayhi salaatu wasalaam. Waxayba dhacday waqtigii Cumar bayba dhacday, waqtigii nabigaba mayna dhicin, laakiin daliilkii baa dee la duldhigay. Sayid Cumar taasuu daliishaday marka. Wa qaala wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun buu. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رجلا baa maanta dhintay calaa cahdi rasuulillaahi buu dhintay, nabigii waqtigii zamanka nabiga noloshiisa. Cahdiga waxaa looga jeeda waqtigu cahdi xayaati rasuulillaah sal alla slam. Walam yatruk ninkuna kama tegin waarisan Wax dhaxlaya kama tegin ilaa cabdan, addoon mooye. Huwa ninkaa dhintay ictaqahu uu xoreeyey. Fa acdaahu, wuxuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama ninkii ogaa wuxuu siiyey miiraasahu. Imanka dhaxalka la siiyey waa kee? Waa kuma? Waa mawlihii asfalka ahaadee, almawla alasfal, soo maaha? Waa kii asfalka, waa kii la xoreeyey, yaaba dhaxalkii la siiyey. Innaguna qaacido waxaynu haysanay, waa iska waxaa loo siiyey uun ixtiraam baa laga yaabaa, ama de kole la siiyeyba iyada saasun baa lagu dayay. Laakiin innagu waxaynu asalka waxyaalaha asbaabta miiraaska waa laba qaybood baa loo qaybay. Midi labada jihaba waa lagu dhaxlaa, oo adigu ninka adiga dhaxli kol haddaad dhimatana isna wuu ku dhaxli, waa nasabka oo kale. Aabbaha haddaad dhimato wuu ku dhaxli, adna isagu hadduu dhinto waa dhaxli. Hooyadaa saasoo kale wey, labada jihaba dhaxalku ka imanaya. Haddaad adigu dhimato wuu ku dhaxli, haddaad isagu dhintana waa dhaxli. Zawjaduna waa saasoo kale, waa nikaaxii saxiix ahaaye. Hadday zawjadu dhimanto ninkeedu wuu dhaxli, hadduu isagu dhintana iyadu way dhaxli, labada dhanba waa dhaxalku. Laakiin walaha sida muctamadka ah, ninka muctiqa ee wax xoreeyey kaanba waa dhaxli. Ninka muctiqa ee wax xoreeyey baa dhaxli. Kan la xoreeyey xadiidkani wuxuu ku tusinaya isaga laftiisa dhaxalka inuu soo galay. Wuu siiyey nabigu. Maxaa ma dhaxalnima kolka loo siiyey mise caawin iyo waxaa loo siiyey maadaamuu ninkan la xoreeyey? Labadu way suroobi kartaa. Ila wuu siiyey un baa lagu yidhi hadda faacdaahu un baa la yidhi miiraasahu, dhaxalkii uu ninkaa laga dhaxli lahaa isagaa ninkana la siiyey, oo muslimiinta dhaxli buu dee ku jiraa isaga laftiisa. U fiirsa halkaas, muslimiinta dhaxli buu isaguna ku jiraa, ogow. Ninka la xoreeyey weeye isaga laftiisa, xaggee lagaga tegi dee? Wax ka xiga miyuu jiraama ninkan? Ma jiro. Ilaa isagu hadduu dhinto wuu dhaxli lahaa, soo maa? Hadduu addoonku dhinto, addoonka la xoreeyey hadduu dhinto, dee sayidkiisu sooma dhaxle. Saasay noqonaysaa. Waa mawla asfalkii kitaabka kuu sheegaya, cagos tarjamada lagu sheegay wey. وعن قبيصة waxaa laga wariyey can Tamiimi Daariyi, ninkii Tamiimu Daariga la odhan jiray, manqabada lahaa, oo manqaba wuxuu leeyahay khabaru jasaasa, gabadhii jasaasada ahayd, bahashii jasaasada ahayd khabarkeedii, daabadii jasaasada la odhan jiray ee dajaal bay aragtay la odhan jiray ay la kulantay, ama qoladii dee adigu la kulantay, khabarkii jasaasadii Tamiimu Daari qisadiisa, qisadaa isagaa wariyey, nabigaana ka wariyey. Waa ninka la yidhaha nabigaa wax ka wariyey, waa saxaabiga la yidhaaho nabigaa wax ka wariyey. Can Tamiimi Daariyi buu nabigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Daarigu waxa weye waa qabiilkiisa. Qaala wuxuu uhi sa'altu rasuulalahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ma sunnatu fi rajuli, rajulka maxaa u sunnaa oo min ahli shirki, dadka mushrikiinta ah ka mid a, oo yuslimu islaamo calaa yadi rajuli, rajul gacantii buu ku soo islaamay oo min almuslimiina, maxaa u sunno aho iyadana maxaynu ku xukunnaa? Nin baa nin muslima, nin gaala soo islaamiyey, ninkaa maxaynu odhan? Faqaala wuxuu yidhi huwa kaasi ninkaa soo islaamiyey, hadda waa ninka soo islaamiyey weeye, huwa ninka muslimka ee soo islaamiyey ninka mushrika ah awla naasi ninka ugu dhoweeye bimaxyaahu noloshiisa wa mamaati dhimashadiisa. Isagaa dhaxli bay kolkaa noqonaysaa weeye. Ogow, waagi horaa la isku dhexli jiraa leh, laakiin markii dambe wa ulul arxami bacduhum awlaa bibacd. Laakiin hadda xadiidka waxaa ka muuqata ninkani ninka wuu u dhow yahayoo wax ka xigaaba ma jiro kol hadduu soo islaamiyey, wax ka xigaaba ma jiro. Tarjamadana kolkii hore wuu ku soo daray, tan lafteeda toos buu ugu soo daray. Awlanaasi ninka ugu dhoweeye ninkaa soo islaamiyey baa hadda laleeyahay, ninka la soo islaamiyey ninka ugu dhoweeye hadduu dhinto bimaxyaahu noloshiisa wa mamaati. Wahuwa xadiidkani mursalun weeye. Qabiisatu ninka qabiise la yidhaha lam yabqa tamiiman lama kulmin addaariya. Inqidaac baa xadiidka ku jira. Kol haddii ayna labada xadiidka kala wariye kulmin, inqidaac baa ku jira. Ninkii laga wariyena xadiidka lama sheegin. Kol hadduu inqidaac galin xadiidku waa daciif bay ka dhigan tahay. Xadiidku waa daciif. Ila xadiidka ducfiga waxaa ku keena, adna waad ka garanaysaa, ducfiga waxaa xadiidka ku keena waa laba un: imaa dacnun fi raawi wa imaa qatcun fi sanadi wey. Xadiidka maxaa ducfiga ku keena? Imaa dacnun fi raawi, raawiga in wax laga sheego, raawiga laftiisa in wax laga sheego, oo asbaabtii dacniga ee garanee faraha badnayd lagaga sheego, wax tobanka ahayd dacniga raawiga lagu dacninayo.
Oo qaybna cadaaladiisa qayb ka mida weeye, qaybna waxa weeye dabdigiisa iyo xaggiisa loo kacayaa weeye. Imaa qatcun fi sanadi, sanadka in inqitaac lagu sheego, labada unba xadiidka dacfi uu kaga imanaya. Imaa dacnun fi raawi wa imaa qatcun fi sanadi, waa sidaas. Kolka haddii lagu yidhaha lababa kulmi waa la dacniya sooma xadiidkii wahuwa mursalun kanaaba dacniya de iyada lafteeda mursal kanaaba dacniya. Kolka de waa huwa mursalun, kitaabku musanifku wuxuu ku yidhi wahuwa mursalun, kolkuu yidhi dacana wuu dacniy, wuu daciifiyey bay ka dhigan tahay, waa la daciifiyey. وعن عائشة waxaa laga sheegay أن مولى للنبي صلى الله عليه وسلم خرا من عتق نخلة buu ka soo dhacay, laan timireed intuu fuulasho oo timir ka soo guro is yidhi unbuu ka soo dhacay. Famaata, wuu dhintay. Geedahan dhaadheer ee timirta haddaad fuusho ama geedahan dhaadheer ood ka soo dhacdo de waad dhiman. Timir unbuu soo goosay is yidhi intuu laantii fuulayoo kolkaasay la soo go'day, wuu dhintayba dee. Famaata fautiya bihi nabiyu baa loo keenay. Faqaala wuxuu yihi hal lahu min nasabin, wax nasabaho dhaxli muu jiraa? Nasiibin, nasiibkana maxaa looga jeedaa? Aw raximin, ama raximkii kaleba. Labadaa lafdi midun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni nin adigu raximkiisii dhaxli muu jiraa ama nasiib? Ila nasiibku waxa weeye saddex meelood buu ka iman karaa. Ima alubuwatu, xagga aabbaha inay ka yimaado, wa ima albunuwatu, xagga wuxuu dhalay, wa ima alxawaashi. Kolka intaasaad ka eegi ruuxa kolkuu meydku dhinto, haddaad aabbihii weydo, wax awowgii iyo aabbihii kolkaad weydo, bunuwadiina aad weydo, wixii uu dhalay aad weydo, wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo kuwaana aad weydo, xawaashidu maxay noqon? Walaalihii iyo raggii uu la dhashay walaalihii ahaa iyo gabdhihii la dhashay iyo adeeradii iyo adeeradu dadkay dhaleen iyo waxaasoo dhan baa xawaashi la yidhaha. Ruux intaa mi waayi bade maba waaye imaka ninka ruuxa dhinta intaa midnaba mi waayi. Hata adeerku kuu dhalay baa soo geli doonay leedahay. Adeerku kuu dhalay, kii sii dhalay baa ku soo geli doona. Wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa wiilkiisaa soo geli doona. Wax ka xiga haddii la waayda sooma bunuwadii wey. Bunuwadu waa saa. Xawaashidu mabay joogtaba, alxawaashi laa tantahi. Adeer fog baa kolkaa ku soo galo, waxba weligaa siiseenba. Maxaad moodaysaa? Aabbaha adeerkiibaa adeer kuu noqonaya, awowga adeerkiibaa adeer kuu noqonaya. Adeerku maxaad moodaysaa kii aabbaha la dhashow maaha. Aabbaha adeerkii adeerkaanbuu noqon, awowga adeerkii adeerkaanbuu noqonaya. Saa ma fahansantihin? Waa saa, waa saa dee. Adeerku aabbaha ma xag waxaad eegaysaa unkii kan adeerkii weeye, kaa adeerba moodi maysid, adeerba kuwaa kale moodi mayside, ajnabi baad moodi. Kolkii daad maxkamadaha timaada ee shareecada la yimaado, kolkii waxaan oo dhan ay eegaan unbaad oran war kalina xaggeebu ka soo galay, la soco. Maxkamadaha kolkay ragga maxkamadaha u timaado waxay ku odhan horta noo sheeg meydka iyo dadku ka tegay ee tarikaduu ka tegay, xoolihiina noo sheeg, dadka waarisiinta ee uu ka tegayna noo sheeg, dadaan adigu moodayn inay meesha soo galayaan baa meesha soo gelaya. Markaasaad wareeri. Hanti una lahayn buu dadka barkii isku adkeeyaa somadana hadda laga xigaba dad baa saa isu soo taagay. Waxaa laga yaabaa kaa uu ka celinayo inuu hanti daba yeesho, kaa uu ka celinayo sooma badna. Kolkaasuu kolka dambe weerari odhan xaggee buu ninkan igaga yimid? Xagga Ilaahay buu kaaga yimid, ya xaggana lagaaga yimid de ogow taana la soco, xukunka Ilaahay buu kaaga yimid. Waayahay. قالوا waxay لا قال wuxuu acduu siiya miiraatahu dhaxalkiisa bacda ahli qaryatihi, dadka la degan barki siiya buu, ow gayrihidi weeye ogow. Hadda dadkii eeg, waxaa la ninkii dhintay wax dhaxalo kale kolka la waayey, dadkii uu la deganaabaa dhaxalkiisa dib loogu celiyo ogow. Dadkii qaryada la deganaa sida wax loo wadaa fiicana, lama qaadin dhaxalkii, dadkii uu la deganaa baa la yidhi hala siiyo. Ee muslimiinta le unbuu ka mid yahay kaasibade soo maa? Alxaqu liman qaruba soo maaha? Alxaqu liman qaruba, dadka u dhow waa iskale. Hadda kolkaa ninkan maxaa loo siinayaa? Waxan waa wixii muslimiintu wada dhaxli lahaayeen. Haddana muslimiintu ha wada dhaxlaane, ninka dee qaryada la degan ma nin baa kale in la siiyo xaq buu leeyahay, ila ninkan wuu la fadhiisan jiray oo beertuba hadduu doono la qodi jiray. Waaya, acduu miiraatahu bacda ahli qaryatihi, waa sidaas.
Rawaahunna intaba waxaa wariyey axaadiitan aan soo marnay alkhamsatu ila nasaa'iya mooye. Wa can Buraydata waxaa laga qaala wuxuu yihi tuwfiya rajulun, nin baa la oofsaday oo min alasdi ah, asdi iyo asdi labadaba asdu shanuu'a weeye oo Yamanta ka mid ah. Falam yadac ninkaasi kama tegin waarisan nin dhaxlaya kama tegin. Faqaala rasuulu llahi sal slam idfacuuhu dhiiba ilaa akbari Khusaaca, qabiilka reer Khusaaca la yidhaha reer asdigu ay ka mid yihiin ninka ugu weyn ba u dhiiba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkuusin ha siiya hadduu doone ninka odaygaaba dee reerkaaba qaryada degan reer Khusaace ninka odaygaa gaday nabigu ninkii dee reerkiisii haddii intaa dhaxalkii laga qaado hadda qaryaduu la deganaa waa laga qaadi kara, nabigu ka qaadi karaay meelo kale la geeyo. Meesha maxaa ka bilaaban? Hadal iyo mucaarad baa ka bilaaban mina ka bilaabanay. Marka dadkoodii inbuu dib ugu celiyey nabigu meel laba dee xaggee laga mucaaradeynba nabiga wixiisi waa wada cadaalade. Xaggee mucaarado dad aragto dad la mucaaradeeyo xuquuqda bani aadamkood bayna ilaalinaynin. Hadee mucaaradada kugu badato dib adigu isugu aduu dib isugu noqo, sharax isa sharax, kolkaas isa sharaxdaad garanaysaa inaad adigu qalad ku jirto ogow xisaab mogi. Laakiin dee waxaa jirta mararka barkood kii nabiga cadil ku yidhi oo kalea kugu soo horbixi kara. Ina nabigu soo caadiluun maahay iyo kii yidhi an kaana ibna camatika yaad u siisay ilankii labada beerooda isku xigaysa oo ninma odhanin. Kolkuu Zubayr yidhi iska cab beertaada iska cab buu yidhi, waxaad wax u siisay baa lagu wuxuu ku yidhi an kaana ibna camatika, waxaad wax u siisay inuu eedadaa dhashay yaad wax u siisay. Kolkaasuu nabigu ganaaxay, ha u sii daynin biyaha buu ku yidhi, kabadaa ila dembi buu galay. Xukunka nabiga haddaad diiddo waa khalas way ku dhammaatay. Haddaad xukunka nabiga diiddo ma jirto, khalaas way ku dhammaatay. Marka nabigu badda wuxuu yidhi dadkii qaraab ninkaas dhintay reerkaa uu la deganaa ee qabiilkiisa ninka u weyn u dhiiba. Kolka waxay ka dhigan tahay ninkaasiba dee nabiga kolku u wakaashay ninkaa u dhiiba ninkuu nabigu yaho amarka nabiga saan baa lagu qaadan calayhi salaatu wasalaam. Ma dhaxlay iyo ma dhaxlaya maba odhanayno, waxaaba laga yaabaa inuu ninkaasiba adeer ninkan u yahay, ninkanba inuu adeer u yahay, adeer fog baa jira soo mayna odhanin, adeer fog baa soo gelaya. Sooma hayno taa sooma haysano. وعن بريدة قال وحوري توفي الرجل من الأزد فلم يدع وارثا فقال رسول الله وحوري ادفعوه هو تركديس وحدود لا أكبر خزاعة. رواه أحمد وأبو داود. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam aakhaa nabigu wuu walaaleeyey bayna asxaabii asxaabtiisii buu walaaleeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen dadka muslimiinta ihi aakhaa bayna asxaabihi. Maxaa looga jeedaa? Nin muhaajiri ah, muhaajir ah iyo nin ansaari ah la walaaleynayo. Nabigu dadka si isugu xidhayo badda. Kolkii Maka kolkii Madiine la yimid wuxuu sameeyey hadduu doono laba muhaajir uu walaaleynaya oo rag buuba yidhi anaa walaalkaa Sayid Cali oo kale soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Laba ruux laba labo dadka isugu xidhi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi haddaba waxay kolkii hore awal amarkii hore way isdhexli jireen. Haday walaalnimadani maxay keeni waa waagii horaa la isku dhexli jiray. Saasuu ku yidhi wa kaanuu yatawaarasuuna bidaalika, way isku dhexli jireen. Labada la walaaleeyey mid wali oo mid waliba ka kale hadduu dhinto wuu dhexli jiray. Xataa nazalad ilaa ay soo degtay arrimahanay socdeen wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Fatawaarasuu dadku markii dambe maxay isku dhaxleen binasabi. Rawaahu Daara Qudniyu. Wixii oo dhan waa la nasakhay. Qaraabanimada la isku dhaxlaya wey. Taa keliya maaha nasabka, waa wixii nasabka sababta nasabka u weeye. Laakiin dee wixii nasab keliya waxba layskuma dhaxlaye, zawjnimadii labada isqabtana waa isdhaxlayaan. Waxaa isdhaxli oo kale welihiina waa la isku dhaxlay, islaamnimadana waa la isku dhaxlay, waa la isku dhaxlay. Soomahayna soo maray inkastoo masaladaasi khilaafiya ay tahay. Inta badan raxabiyadii waa kana xalay aan soo sheegaynay, inta badan wixii lagu ijmaacay kitaabka lagu sheegay, madaahibtuna inta badan iskuma diidaan. Laakiin tan saddexdan hore unbuu sheegay, saddex hore unbuu sheegay. Tan kale ee islaamnimada la isku dhaxlayaa xadiidkan yaa laga qaadanaya, way jirtaa, wax la inkiri karana maaha. Ana waarisa man laa waarisa lahu soo maaha. Allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawla. Waaya taasina waxay noqotay Araada bilaayati ana alcasabaata wadawi sihaami awlaa bilmiiraati min alxulafaa'i, dadka isxilfiyeystay iyo walmuddaciina kuwa isa sheegta. Qaala Abu Cubaydata wuxuu yihi: nasakhat miiraasaha qowluhu tacaala: ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan, ay ilaa xulafaa'ikum wey. Qaala Jaabir bnu Zayd wamuqaatil bnu Muxamedin wacadaa: bal ilaa qaraabatikum almushrikiina, faajaazuu lwasiyata lahum. Kolkii hore wasiyada xatal banaanayd, wasiyadaa banayd markii hore laysu dardaarmo, taana waa la nasakhay, alwasiyatu liwaarisin, taana iyadana waa la joojiyey. Ulul arxaami bacdum awlaa bibacd. Awlaha waxaa looga jeedaa way kala dhow yihiin, weliba labada isdhaxlaysa way kala dhow yihiin. Say isu dhaxlayaan dadku tartiib baa loo waday. Marka ninba nin buu marka xijaabi uu ka joojinaya dhaxalka, haddii la waayana ka kalaa soo geli doona. Baabulwilaayana waa saas oo kale. Welig waxaa kuu noqonaya gabadha guuranaya, dee weligeeda ugu dhow u dhow baa guuranaya. Ruuxa u dhow, ruuxa ku casabayn baa ku guurinaya. Gabadha aabbaheed baa guurinaya, walaalkeed baa guurinaya, oo dadkii dhaxalka lahaa dee dadkaasaa guurinaya. Gabadha kaasaa guurin, kaasaa weli noqonaya, gabadha weligeedii kaasuu noqon. Laakiin inanku inuu hooyadii guurin, hooyadii miya, hooyada yaa guurin? Aabaheed baa guurin ama aabaheed walaalkeed baa guurin. Laakiin kitaabkan wuxuu inoo sheegi doonaa mararka barkood inanku inuu soo geli doono guurka soo socdaa. Gabadhii wiilkeedii guurin wax ka fiican baaba jira, way soo socotaay. Baabu miiraati alxamli, uurka miiraad dhaxalkiisa, hada dhaxalkii shaygii xamligii soma qumani ha. Baabu miiraatihaa, baabu miiraati ibni almulaacanati, gabadha mulaacanada ah inankeedii. Lacaanku innaga inaguma badna, laakiin marmar buu dhacaa baa la yidhaha. Innagaba mar buu show dhacay, soo ma ahayn? Kol buu dhaga dhacay. Iyo wazaaniyati, gabadha zaaniyada inankeedii ama ilmaheedii, minhumaa labadoodu dhaxli. Inanka zaaniyaddu, gabadha zaaniyaddii ama wax adigu zinaysatay, ina hadday ilma dhasho iyadii wuu dhaxli, iyaduna inanka way dhaxli. Gabadha lala licaantamay inankeeda ama ilmaheeda iyadana wuu dhaxli isago, iyaduna isagay dhaxli. Aabba dhaxla ilin meesha ma jooge. Iyo wa miiraasuhumaa, iyaguna miiraaskooda la dhaxlayo, iyagu horta iyagu dhaxli. Wa miiraasuhumaa, iyaguna waxay dhaxli, minhu inankay dhaxli. Iyo wanqidaacuhu, dhaxalku inqidaaciisa, ilmahaasi wuxuu ka go'ayaa, dhaxalkiisu wuu ka go'i min al abi, aabbaha. Aabbaha loo nisbay mahayo oo ninka zina ku dhashaa aabbahaa zinada ku dhalay waa aabbihii la odhan maayo, mana dhaxlayo, wax shaqana iskuma leh, nasabna loogu tirin mahayo, nafaqana kuma leh, waa aabbihiina lama odhan maayo, khalaas. Nasabkii maxaa meesha loo soo geliyey masalada? Soo nasab maynaan marka odhanin. Nasabkii baa wuxuu yahay, nasabku wuxuu ka iman doonaa hooyo ilmahay dhasho. Hadduu meher saxiixa lagaga dhalo, meher saxiixa haddii uu ilmahaasi ku dhasho, waxaad ogaataa aabbahana, aabbuhuna ilmaha wuu dhaxli, isna aabbihii wuu dhaxli, hooyaduna ilmaha way dhaxli, ilmuhuna hooyadu wuu dhaxli. Laakiin ilmuhu hadduuna meher saxiixa ku dhalanin, aabba dhaxlo iyo aabbuu dhaxla meesha ma yaallaan. Hooyayaa kolka yaa ilmaha yaa dhaxli, ilmaha yaa dhaxli kolka? Dee hooyadii baa la hubaa inay dhashay. Dee maxaa jiro kale meel kaloo lamarada marsiisad haysataa? Masale innaga inagu badan baa marka jirta oo la iska taaban, dee sharcigaa la taaban. Waxaa nagu badan gabadha uur baa yeelan, ninkii ureeyey baa loo meherinayaa, kii laftiisii baa loo meherinayaa, ninkii ilmuu dhali, ilmihii reerka corod buu noqon, dhaxalkiibuu halkaa ka galay, gabdhihii buu guurinayaa. Waa khatar, khatar. Ilmuhuna kolka hore muxuu ku calool galay? Ya wixii kale ku calool galay. Waad fahanteen baan u malayn. Ilmihiina reerkii dee wuxuu yahay iminka kolkii gabadhii dib aada ninkii loogu meherin ogow, ninka loo meheriye waa kee? Gabadha hala asturaa la odhano, ninkii baa loo meherinaya. Waa sax, saas anu maba xumo, maba xumo, hala asturo gabadha, laakiin ilmahan hala sheego, taana miyaan iska qarinaa un? Laakiin xakaan baa ka ratimi dee, waxaa ka ratimi masaladan hadda aan sheegaynaa ka ratimi, tan aan sheegaynaa ka ratimi. Ilmihii saa ahaa Hooyadii waa la hubaa inay dhashay, laakiin aabbuhu haba dhale meher saxiix hadduuna ku dhalin aabba uma aha. Haddana muxuu noqday maanta? Inagu maxaynu ka dhignay? Ya curadkii baynu ka dhignay, khalaas. Reerku dhan ba isagaa u talinaya, gabdhihii isagaa guurinaya, dhaxalkiibu halkaa ka soo gali soo taagi oo curadkiiba loo qaybta badan baaba la siin. Haye, taana u fiirsada, way idinku badan tahay. Baabun fii xadiisi lmutalaacinayn. Kolkaasaa hal lagu baraarugoon baan doonaynaa, waa masaladan lafteedun bay soo gelaysaa wey. Ilmaha lama ma xuma, ilmuhu de waa ilmo muslima, laakiin xuquuqda wax kalaa la siino, waa loo turi oo walaalihii waxba hadduu doono haba la siiye oo qismada ha lagu siiyo, hooyadii uu dhaxliye. Hooyada lagama xiga iyada oo aabbahun intaan ka hadlayna. Hooyadii lagama xiga de, hooyadii meel laga xiga? Lagama xigo hooyadii. في حديث المتلاعنين كلكم النبي كهدي عليه الصلاة والسلام الذي يرويه وري سهل بن سعد قال وحده وكانت وحي قبض هذا قبض متلاعن لعان كاد وحو yahay nin baa gabar qaba, laba ajnabi ma lacaantamaan. Lacaan waxaa loogu magacaabay kelimada lacnad baa ku jirta, lacnad baa ku jirta. Ninkii baa gabadh guursan, inta badan xagga ragga kaba timaada dhibkani. Gabadhii buu ninku ka shakay ama ilmahan ay dhashay buu ka shakay, maraggiina wuu ka dhiman yahay ninkan. Maraggii uu gabadha ku odhan lahaa gabadhani waa gabadh xun, ilmahan waa ilmahaygii ma aha, ilmihii korkii waa firaashkiisii ogow. Ilmaha ninkan gabadha haddaad mehersato, ilmaha ay gabadhaas dhashay intay kuu mehersan tahay iyo haddaad furto lafteeda intay 4 sano ka gaadhayso, nin kale haddayna guursanin ilmahay dhashay adigaa dhalay. Ilan aktaru muddati alxamli waa 4 sane. Intaa shareecadu maxay ilaalinaysaa? Ilmahan baa la ilaalin nasabkiisa. Laakiin waxaa dhici karta ninku inuu yidhaaho ilmahan anu maana dhalin, wuxuu ka shakiyaba, ama gabadhii wala gabadhani wax dhib bay geysatay oo dad bay la kulantay kale. Shareecadu maxay ninkaa u fasaxday? Difaac wax la yidhaaho. In laguu qadfay gabadhii, uu caayay, qadafka uu gabadha caayay wax ka difaaci karaa ma jiro licaankaa mooye. Waa in loo maxkamadda la geeyo oo isaga lagu bilaabo oo iyaduna isdifaacdo, iyaduna ay lacaantanto, oo isaguna yani walkhaamisatu ana qadab Allahi calayhi iyo lacnaduna ay saa noqoto. Adigu intii aad garanaysaan licaanka lacnadu ay ku jirto arbaca shahaadaad la yidhi, 4 jeer buu mid waliba dhaaranaya. Isagu wuxuu odhan anigu waan run baan sheegi, ilmahaas islaantana way dhib bay geysatay, nin bay la kulantay, way zinaysatay, ilmahaana anigu maana dhalin. 3 jeer 4 jeer baa la dhaarinaya. Iyaduna way istifaaciyo afarta afartoodii bay ka horgeynaysaa. Waa beenaalo bay odhan, afarta afartoodii bay ka horgeynaysaa. Maxaa halkaa kolka jooga? Ilmaa meejii jooga, u fiirso. Iyadii kolka horta ninkaa iyo gabadhaasi way kala furmi, infisaakh baa dhici, adduunka intay ku nool yihiinna dib isugu mehersanayaan, way kala xaaraantinimoobeen. Adduunkoo dhan hadduu ka soo hadho ninkaasi, lacaankaasi mar hadduu dhaco, dib gabadhaasi iyo ninkaasi uma noqonayaan. Waa taxriim mu'abada. Ilmihii baa yimid. Ilmaha haddii lacaanka lagu daro, ilmihii ninkaasi ilmihiisii ma noqonayo. Haddii laga reebana ilmihiisii buu noqon. Kolka ilmihii baa lacaankii marka lagu daray, anuu ma dhalin buuri ilmaha. Ilmihii marka muxuu noqon? Dee ilmihii hooyadiinu dhasheen buu noqonaya, aabbo u noqon maayo, ma dhaxlayo marka aabbihii.
Sheekhow, sawka haddii magaraysaa qofku una markhaati una keenin iyagoo kuliyo waxay isku noqdeen.
Waa maraggii haddii la waayo soo qadaf ma ahayn. Waa tan hadda sheegnay wey. Waa masaladan hadda sheegaynayoo korku ninkaa zawjka unbaa masaladaa loo ogol yahay. Kolkuu islaantay saas waxaan oo kala sheego uu maragna waayo, halkaa masala ninkaasin baa loo ogol yahay. Qur-aankaana sheegay 4 jeer. Suldaan, ma fahantay? Way fogtahay, way kugu fogtahay, waan arkay, way ag tahay, laakiin saa isaga haysa imika. Waa sidaa wey. Masale adagu innaga inaguma badna, laakiin mar baan maqlayay Soo lama samaynin. Nin baa saasoo kale intay adkaatay, hadda way bilaabanto. De waa masalo in laga meereysana ila fiicantay baan waka ilmihii dhannaay adiga firaashkaaga ku dhashay, ilmahaagii hadduu doono midabkiisu ha bedelaado, hadduu doono ilan dad baa odhanaya anu kan mabaana dhalin imaba eke. Wuu nagu badan yahay qadafkaas, gabdhaha waynu qadafnaan, waana khatar. Anu kan imaba ekadaas adayno, taa lafteeda waa nooc dacnaya, ogow. Ima eka kolkaad gabadha agteeda ku tagtidhaa maxaa ka maxaad uga jeedaa? Bal waxaad uga jeedaa sheeg. Ya meel kalaad kala timi soo saar ma ah sida waaya. وكانت وكركا وحوكو وفي حديث المتلاعنين الذين يرويه الذي يرويه سهل بن سعد باوريه قال وحوري وكانت حاملا وكان ابنها ينسب إلى أمه هي بالون نسبين كل وطول لعان كدعي. فجرت السنة سنة waxay ku dareertay أنه يسوي ilmuhu يرث hooyadii uu dhaxlay وترث منه iyaduna way dhaxlay ما فرض الله إلهي wuxuu u qadaray laha iyada wuxuu u qadaray wiilkiisa wiilkeeda way ka dhaxlay. Akhrajahu Bukhari Muslim baa soo saaray. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay qaala wuxuu yiri qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay laa musaacaata buu yidhi fi lislaami, islaamka wax musaacaad la yidhaha ma jiro. Yacnaa ilmo musaacaadka wuxuu ahaan jiray sacyi baa laga soo qaatay. Sacyi wuxuu ahaa ninku gabadhiis addoon buu ninku leeyahay, misaal ahaan addoontiisii buu ku odhanaya orod igu soo shaqee xubinkaaga taranka, addoontii buu ku odhanaya. Waa jaahiligii baa jiri jirtay, way ku soo shaqayntay gabadhiiba. Marka ilmihii ilmay dhali diiso oo ilmo dhali mayso. Ilmaha ninkii zinaystay ee ka zinaystay gabadhi miyaa waa taan sheegayna hadda soomaante, miyaa loo nisbayn karaa? Looma nisbayn karayo. Sidaasay weliba awlaadda ku dhali jireenoo ninkaas waxay samayn jireen zabaru jaahiligii, ilmaha saa ku dhashay baa ayuu ninkaas saa kaga dhalay gabadha ee hadda uu zinada ahaa yay ilmo ka dhigan jireen, kuwa dhalay baa ka dhigan jiray, yaa ka dhigan jiray. Kolkaasaa waxaa laleeyahay waagii hore wixii jaahiliga aad ku dhaqmi jirteen nabigu wuu diiday, wuxuu yidhi laa musaacaata fi lislaam. Waxaa musaacaadka la yidhahay nooca u dhaca ee gabadha ii soo shaqee ah ma jiro islaamnimada dhexdeeda. Saasay ka dhigan tahay. Man saacaa ninka zinaysta fi ljaahiliyati, ay saacaa ay zanaa wey, ninka zinaysta fi ljaahiliyati, jaahiligii ninkii ku zinaysta, faqad alxaqathu almusaacaatu, musaacaadkii waxay haleeshiisay bicasarati, casaradiisiibay ilmihii haleeshiinoo iyagu jaahiligii ilmaha saa lagu dhalay way haleeshiin oo isagaa dhalay baa la odhan, saasay ahaan jirtay. Riwaayo kale waxay sheegi faqad alxaqtu, aniguna waan haleeshiinayaa bicasaratihi, ninkii sidaa yacna ku sameeyey casaradiisii baanu ku daraynaa oo sidii jaahiliga un baanu ku daynaynaa wey. Waman iddacaa laakiin ninka sheegta waladan walad min gayri rishdatin, isagoo nikaax ku dhalin, hadda annagoo muslimiinta dhexdeeda ninka arrintaa sheegta, falaa yarisu dhaxli mahayo ilmaha aadan nikaax ku dhalin, walaa yuurasu ilmahana laa yarisu ilmuhu kuma dhaxlayo, walaa yuurasu adiga isagana lama dhaxlayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Islaamka dhexdiisa ninkiis laakiin ku sheegta wixii hore jaahiliga dee ku daa, sidiisa ku daa, jaahiliga wixiisa saa iskaga daa. Maxaa yeelay muxuu ahaa ankaxadoodaaba baatil u badan. Ila afar nikaax bay wax ku afar shay waa kii xagga xadiiska aad garanayso ankooda, saasaaba laga yaabaa inay wax ku samayn jireen. Musaacaadkana waxaa looga jeeda zinada lafteeda, macnaha musaacaad waa zinada lafteedan baa looga jeeda. Kolka ujeedada xagga dambe ka qaado, wamin iddacaa waladan min gayri rishtatin, isagoo nikaax saxiixa ku dhalay ninka sheegta inta dambe qaado oo taasi waa jaahiligii hore, falaa yarisu ninkaasi ilmaha ma dhaxlayo, walaa yuurasu isagana falaa yarisu ilmuhu waxba ma dhaxlayo, walaa yuurasu isna lama dhaxlayo, ninkaasi ma dhaxlay laakiin hooyadii baa dhaxlay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن ابن بن شعيب waxaa laga wariyay can abiihi can jaddihi ana nabiya sal slam qaala wuxuu yidhi ayumaa rajulun rajulkii caahara ka zinaysta bixoratin gabar xora aw amatin buu ka zinaystay, falwaladu waladku waladu zinu noqon, laa yarisu waladku waxba ma dhaxlayo, walaa yuurasu labana dhaxlayo. Rawaahu Tirmidiyu. Baabu miiraati alxaml. Wallahu subxana wataala ma mid baa dhiman. Can Camr bni Shucaybin sug, can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi can inabiy qaala wuxuu yidhi annahu jacala wuu yeelay nabigu miiraata ibni lmulaacanati, tii lala licaantamay inankeedii, liummi hooyadiisi, hooyadii baa dhaxlay, ta iyada hooyadii dhashay baa dhaxlay, waliwarasatihaa baa dhaxlaya min bacdiha iyada kolkay dhimatay dabadeed. Rawaahu Abu Daawuud.